Maslaxo, haddaa xariif Ilaahay tahay, Maslaxo, hadda YouTube soo dhig. Aboo, Ilaah baa kugu dhaarshay, YouTube soo dhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha iga mudan, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan oo walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa YouTube-keenni, waa YouTube-keenni, waa YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan, haddii ay tahay booqashada kugu horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Saaka maxaan idiin sidaa? Saakay waxaa inoo sidaa Sharma Boy. Sharma Boy oo aad iyo aad u caraysan ayaa xalay bartiisa Instagram-ka ah ka soo muuqday. Ha ka soo muuqda muxuma, muxuu u soo fadhiistay? Carada maxay tahay? Waa barnaamijka aan rabo saakay inaan idinla wadaago. Sida aan la soconno, baryo dhoweyd wuxuu hees u soo qaaday Somaliland, heeskaasoo weliba uu ku codsanayo in laga hor leexiyo askarta si uu u yimaado Somaliland. Warkii hore war soo dhaaf. Marka xalay live-ka uu soo galay, waxaan ka mid ahaa dadweynihii daawanayay. Waxaa meeshaasi ka dhacay isbeddel aad u xoogan. Ninkii shalay usoo qaadayay heeska Somaliland oo maantana aad u caraysan, waxyaalo fara badanna ka hadlaya. Waxyaalaha uu ka hadlayay ma ahan waxaan inta aniga kusoo koobi karo. Waxaan rabaa muuqaaladiisii muuqaal ka mid ah inaan marka ugu horreyso aan wada daawano.
Horta idinka hoos bixin Somaliland aan ka hadlayaa. Somaliland aniga heesa u soo qaaday, macnaha hanoo soo qaadin hees iyo kaagama baahnin iyo fitirkidhaa iyo ciyaalka yarka galaa. Inta kale markii laga reebo oo saliimka uurka nadiifka xagga markii la dhigo, war ciyaalkiina ani soo adinka idiinma soo heesin. Ani Somaliland aan soo heesay, Somaliland Hargeysa aan soo heesay. Hargeyso brotherkayga waa Soomaali, dhul Soomaali ee leedahay. Meel walba ee Soomaali degtaan ku dhahay, hadday tahay laba nus daqiiqa, hadday tahay meel yariis oo degmo yariis iska dhaaf, tuula hadday tahay, warwaab hadday tahay, waa usoo heesta. Inaan soo heeso waa maadada aan usoo galay fanka. Ani aan rajada aan ka qabo waa meel walba Soomaali ay joogto inay igu faanto. Laakiin waa kee Soomaaligee waayo ninkay Soomaali ma ku weyn tahay. Inta kale uma baahnaya ku dhahay. Ciyaalkaa kasoo hadlaya wargeede waa xayde curiga xogo sharba Sharmaa Boy la leeyahay waxa weeye. War afka iska soo sax, sharmuutada ku dhasho wase. Sidii reemudugga usoo hadal horta, sidii reemugudga luuqada Soomaaliga lagu soo hadal kusoo hadal, yuukada ku dhashay waalidiinta hooyadaa wase. Ani uma baahnin inaan Soomaalinimo u baahneen, inaan Soomaalina uma baahneen. Laabta aniga waxba uguma haayo. Anaa wasaan ku dhahay, fuck you. Anaa wase, yaa wax ka bedeli karo? Ciyaal Xamar aan ayaa wax ka bedeli karo. Meel walbay joogaan ciyaal Xamar, meel walbay joogaan abti, Yurub bay joogaan, Maraykanay joogaan. War shanta qaaradood adduunka meel walbay ay joogaan, ay ku nool yihiin. Anaa idin was inta kaleeto. Yaac yaac, halaga yaaco live-ka, halaga yaaco. Ciyaal Xamar bisaa looga baahan yahay live-ka.
Waa wada daawanay. Meeshaasi waxaa inooga muuqato Sharma Boy wax uu ka carooday inuu la kulmay, sababtoo ah waa fanaankii shalay usoo heysayay Somaliland, maantana asagii oo caraysan ayuu live soo galay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: dadka wanaagsan ulama jeedo, inta xun ee khaldan ee xanuunsan ayaan ka hadlayaa, uu yidhi. Isagoo wuxuu samayn kara sameeyey, caayay, balse waxaan dareemi karaa ani ahaan in dhalinyaro ay u gaftay ninkaasi, kadibna caradii uu ka carooday ay midaan sababtay. Way fahanteen malina ulajeedada. Marka meesha taalla ayaa waxay tahay, Sharma Boy shala asaa u soo heesay Somaliland. Sharma Boy Somaliland intay soo wacday annaga noo hees maysan dhihin, asaga ayaa isxilqaamay oo u soo heysay. Markuu heeska soo qaadayeen, Soomaali oo dhan way ka wada hadashay. Dadkii ka hadlayna aniga lafteeda waan ka mid ahaa oo reaction aan ka soo bixiyey. Way fahanteen soomahan? Ayadii ayaa waxaa loogu jawaabay aflagaado iyo cay. Dad kasta oo meel joogana wax ma garato lagama waayo. Tusaale ahaan, hadda kahor waxaan xasuustaa qaraxyo ka dhacay Muqdisho, dhalinyaro inta soo baxday dhahaya dadka ku dhintay Muqdisho waan ku faraxsannahay. Marka ay saas dhahayeen, dadka reer Muqdisho oo dhan intay soo baxeen reer Hargeysa maysan cayeen, sababtoo ah waxaa gafka geysanaya waxay ahaayeen dad xanuunsan. Waxaan dhihi karaa qofka dhiig Soomaali ku farxa, dhiig daata ku farxa, inuu yahay qof xanuunsan. Laakiin Micnaheedu ma ahan in Hargeysoo dhan loo gafo. Hargeysoo dhan in loo gafo micnaheedu ma ahan. Sharma Boy sida aan dareemayno ulama jeedo uu yidhi dadka wanaagsan ee reer Hargeyso inaan anigu wax ka sheegaya, balse waxaan aniga target i ah, uu yidhi, dadka wuxuushta ah ee xun ee Sharma Boy ahaan isoo caayay jawaabtoodan inta ka bixinaya. Marka sheekadan ay saa usii socoto oo midna inta ka soo caytamo, mid kale inta ka soo caytamo, micnaheedu waxay noqonaysaa bulshada dhexdeeda in problem laga abuurayo. Okay, livekaas xalay markii uu soo galayay waxaan ka mid ahaa dadkii daawanayay. Dadkii daawanayay ayaan ka mid ahaa oo aniga lafteyda Maslax waan daawanayay. Waxaan arkayay commentiga dadku aflagaa doonayo, qoraale kusoo qorayo, caytamaayo, oo markii kowba sheekadu ay bilaabanayso oo liveka uu soo galayayba, Somaliland heeska sababta uu soo qaaday maxay tahay? Muuse Biixi askarta iga leexi maxaad u tiri? Bababababa qoraaladii wixii lasoo qorqorayay ee wax magaratada ay samaynaysay maxay isku beddeshay? Aflagaado iyo cay. Aflagaado iyo cay ayay ayagana ka faa'iideen. Balse muhiimaddu ma ahan in reer Hargeyso iyo reer Muqdisho loo kala saftay. Muhiimaddu waxay tahay reer Hargeysana waa reer Hargeyso, reer Muqdishona waa reer Muqdisho. Magaca guudna waxay ka yihiin Soomaali Maxmed. Heedu Somaliland iyo Soomaaliya markii runta laga hadlo waa Soomaali un, waa Soomaali. Runta markii laga hadlo waa Soomaali. Oo maanta Somaliland ma taagna annaga Soomaali ma nihin ma taagna. Somaliland inay Soomaali tahay way og tahay, Soomaaliyana inay Soomaali tahay waa ognahay. Marka dadka wax magaratada ah ee xumaatada maalin walba social mediaha la dhex joogo, please adeerayaal, xishooda oo iska daaya aflagaadada iyo gafka. Taasi waa iga waano, taasi waa iga waano. Markaan xalay livekiisa soo galaya Sharma Boy waxbuu iga codsaday. Isla Sharma Boy laftiisa ayaa markaan anigu liveka soo galay wuxuu iga codsaday inaan videogan aan YouTube-ka soo geliyo. Bal codkii Sharma Boy aan isla dhegaysano oo iga codsanaya inaan YouTube-ka soo geliyo videogan.
Tol haddaad tihiin, ciyaal Xamarow, ciyaal Xamarow, haddaad toltihiin, caawa aan YouTube-ka ku arka barnaamijkan, barnaamijka liveka caawa YouTube-ka. Laalow Maslaxo, haddaa xariif Ilaahay tahay, Maslaxo, hadda YouTube soo dhig. Abo, Ilaah baa kugu dhaarshay, YouTube soo dhig. Waa oynaa, haddii kale waa oynaa.
Waan wada daawanay muuqaalkii Sharma Boy. Maantana muuqaalkayga intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doono, waa walaalkiin Maslax Cabdi Odinle. Soomaaliya waa mid ha noolaato.